Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi waman ihtadaa bihudaah, ama bacd. Abuu Muslim Alkhawlaani, Abuu Muslim Alkhawlaani wuxuu ahaa taabici aad iyo aad u fadli badan oo aad iyo aad u khayr badan oo mustajaabu dacwa ah. Bimacnaa hadduu Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu wax ka baryo, Rabbi subxaanahu wa tacaala ducadiisa uu ajiibi jiray. Abuu Muslim Alkhawlaani waxaa caado u ahayd marka uu gurigiisa soo galo, albaabka markuu marayo oo albaabka uu garaaco, albaabka laga furo, wuxuu odhan jiray: "Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu." Markaas ayaa ahlulbeytka, xaaskiisu kow ka tahay, ay salaanta radin jireen oo "Calaykum assalam waraxmatullah" ay dhihi jireen. Guriga bartankiisa markuu marayo ayuu wuxuu ku dhufan jiray takbiir, "Allahu akbar." Markaas ayay xaaskiisuna takbiirtaas oo kale samayn jirtay, iyaduna "Allahu akbar" dhihi jirtay. Qolkiisa markuu galo ayuu sidoo kale wuxuu odhan jiray "Allahu akbar." Markaas ayay xaaskiisuna "Allahu akbar" dhihi jirtay. Dharka iyo kabaha iska bixin jiray, kadib ay xaaskiisu cuntadiisa soo hordhigi jirtay, markaas qado iyo casho waxay tahayba. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa haweenay waxay soo booqatay guriga isagoo ka maqan, xaaskiisa u timi. Markaas ay waxay ku tidhi: "Abuu Muslim Alkhawlaani waa nin macruuf ah oo khayr badan oo la yaqaano oo dadka dhexdooda maamuus iyo qadarin ku leh. Sidoo kale amiirka mu'miniinta Cabdilmalik ibn Marwaan isaguna aad buu u qadariyaa. Maad ka codsatid ninkaaga inuu u taga amiirka mu'miniinta oo uu weydiisto inuu khaadim kaaga soo qaado, sidoo kale xoogaa dhaqaala lacagna uu soo siiyo?" Haweenaydii intaa markay gabadhii ku tiri ayay iska tagtay. Sidii caadada ahayd gurigii markuu yimi ayuu yidhi: "Assalaamu calaykum waraxmatullah." Mase cidba salaantii kama radin, wala salaantiiba lagama radin. Guriga markuu soo galo "Allahu akbar" yidhi, cidna uma jawaabin. Qolkiisuu soo galay, "Allahu akbar" buu yidhi, cidi uma jawaabin. Dharkii kabii markuu iska bixiyey wuxuu arkay faynuuskii ama iftiinkii gurigaba in aan la shidin. Mise xaaskiisa meel gooniya ayay fadhidaayo, waxaa weeye gacantan waxay ku haysataa qori, muxuu ahaa, laan bay wadataa, dhulkayna ku xoqaysaa. Markuu gabadhii u soo dhawaaday uu ku yidhi: "Maxaa jira kugu dhacay?" Ayaa waxay tidhi: "Waxaa tahay Abuu Muslim Alkhawlaani, ninkaa khayrka badan oo dadku ay qadariyaan oo maamuuska iyo sharafta dadka ku dhexleh. Maad amiirka mu'miniinta intaa u tagtid, khaadimna noo weydiisid, dhaqaalena maad noo weydiisid?" Markaas ayuu gartay xaaskiisa in loo soo dabamaray. Markaas ayuu wuxuu yidhi: "Ilaahayow, qofkii xaaskayga iga fasahaadiyey, Ilaahayow indhaha tir." Haweenaydii guriga maanta timi, ayadoo gurigeedii dhex fadhida oo fayniiska iyo iftiinka uu daaran yahay, ayay hal mar araggii weyday. Markaas ayay dadkii la fadhiyey waxay ku tidhi: "Iftiinkii miyuu damay?" Markaasaa lagu yidhi: "Maya, iftiinkii wuu daaran yahay." Markaas ayay waxay dareentay inay indhabeeshay. Sidoo kale waxay dareentay in ay uga imaan karto habaar dhanka Abuu Muslim Alkhawlaani, maxaa yeelay waxay ogeyd waxay samaysay. Ilmo yar oo guriga jooga ayay tidhi: "Ikaxee oo waxaad eegaysaa Abuu Muslim." Abuu Muslim baa loo geeyey. Markaas ayay bariday oo waxay ku tidhi: "Ilaahay baan u toobad keenayaa, ee waxaan rabaa inaad Ilaah ii baridid si Ilaahay subxana wa tacaala aragtida iigu soo celiyo." Markaas ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala gacmaha kor ugu taagay, wuxuu yidhi: "Ilaahayow, run hadday sheegayso oo ay ka noqotay fasaadkii ay kala dhex dhigaysay nin iyo xaaskiis, Ilaahayow indhaheeda u soo celi." Sidaas ayaa Rabbi subxaana wa tacaala indhaheedii ugu soo celiyey. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Naga mid ma ahan ninkii xaaskiisa ku dira, ninkii nin xaaskiisa ku dira ka fasahaadiya, amaba addoon sayidkiisa ka fasahaadiya." Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa in uu naga dhigo kuwa ka shaqeeya islaaxa guryaha, ousan naga dhigin kuwa ka shaqeeya duminta guryaha, dhibaatana dhex dhiga ahalkii iyo dadkii khayrka iyo wanaaggu iyo nabaddu ay dhex taallay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.